Gabadha jalaqada leh, jalaqada amba xoogaa yara carabka la sidayda, waxyaaba badan anuu karin baa amba jira, xoogaa yara jalaqada leh ee Tiina Farey la leeyahay ee joogta, maxaa la dhahaye, Malaysia. Please, filinkan aan duubaya ha loo share gareeyo, ha is ogaato, dhagaheeda iyo afkeeda isma maqlayaan. Si fiican ha isku maqasho, si fiican ha isku dhegaysato. Tiina Farey si fiican ha isku dhegaysato. Anaa u daaraya. Waa kan shalay siday lahayd iyo maanta siday leedahay. Qofka lasoo adeegsaday ee lacagta la siiyey ee inanta Astur ku tumanaya xaqeeda oo indhaha ka xidhaya oo leh aamusnaya, anaa la share up lay siiye, waa yada. Clipkeeda labaadna waxay ku sheegaysaa hadday inaan soo baxda bay tiri, hadday inaan soo baxdo. Iyadaa sii sheegtay 3 bil ka hor, Tiina Farey baa sii sheegtay. Waxay tiri hadday inaan soo baxday xaqeeda ka hadasho iyo dhibaatadii rag u geysteen ay ka hadasho, naag baa soo baxaysa dhahaysa share up anaa lay sameeyna, maxaa ku haya? Isla yadii baana soo gashay, isla yadii ayaana soo gashay arrintii leh, kelmadihii leh. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Soomaaliya, bal ka warrama arrinkaas. Caawa diyaaradeeda waxay dul taagan tahay Malaysia, youtuberada Malaysia ayaan dul taaganahay. Tiina Farey ayaan caawa pagekeeda ku dhex jira YouTube. Okay, Tiina Farey 3 bil ka hor waxay inoo sheegtay youtuberada Malaysia waa dad xunxun, isma caawiyaan, titraha maxaa la dhahaa, ii share garee amba maxaa la dhahaa share up samee, waxay dhahaan wax igu dhaafso alashaan ku galmoodo. Marka nin gabadh xumeeyey gabadh kale uma hiilinayo. Tiina Farey isla maan bishan dhexdeeda, maan bishan iminka aan ku jirna dhexdeeda ayay Tiina Farey haddana soo rogaal celisay, ayadoo markaa duraysa amba daba socota amba haysata gabadha la leeyahay Astur Cali. Waxay taagan tahay youtuberada waa dad wan wanaagsan Malaysia jooga, hadda eeg anigaaba isoo shaac saare. Okay, Tiina Farey waxaa shalay noo sheegaysay ma been bay ahaayeen? Balkaaleya Soomaaliyay, ila dhegaysta. Kow, marka inantan soo hadashay ee kartideeda haysan weyday wixii lagu sameeyey, kartideeda kusoo hadashay, inay daba orodo amba macaarad ku noqoto waa gabadh walaasheeda Soomaaliyeed. Waxay ahayd hadday soo farsansa inay tiraho: "Walaal, annagaa kuu joogno Malaysia, annagaa garabkaaga ah, annagaa hablo Soomaaliyeed ah, anigaa kusoo saaraya, ii kaale, anaa share up kuu samaynaya." Ma beentay baa mase runtay, walaalayaal? Maxay tahay gabadha loo soo adeegsanaya oo hadlaysa, ragga ka cabatay ayadu dhinaca u saaraysaa? Bal Tiina Farey aan wada dhegaysano waxay kasoo tiri arrinta hadda waaya.
Miya wax saas camal inaan kula seexdo, kabacdi video kula duubaya. Hadal haddii la sheegaayo wax macquula la sheegaa, sistare. Sharaftaadan waxau dhimin, ka wiilkan waxau dhibin. Ya Muniir badanaa dad ma dhex galgeli jirin. Aniga hadda maanta youtubera ahay, youtuberada qaarna qasab kuma lihin. Marka Muniir uu imaanaye 100,000 camal uu haystaa maleyna, ana waxaa taagnaa zero subscribers taagnaa, ma fahanteen? Irida uma garaacin Muniiro share aada u baahanahay ma dhihin. Maanta meeshaa gaarsiisanahay anaa isgaarsiiyey, Ilaahay ka sokow anaa isgaarsiiyey iyo dabeecadda ku gaaray. Hadduu qof wax ila duwaa aragtid, waa qof ani aa kasbaday, dabeecad ahaan aa u kasbaday. Dadaa waxa lasoo wada duubay jiraan, Asad Xaajiyo aadno. Markaa YouTube bilaabay, qofka lama xaqira libinkiisa oo share aad ii sameey way jiraan. Markii dambe aa team noqday, Hanad Cumar iyo Liibaan aa team ku noqday, iskaba daabo. Laakiin hal mid haddaa rabtid maanta YouTube inaa heer ka gaartid, hal midaa kuu sheegaya: weligaa yaadu soo adeegsanin qof magaciisa adoo isticmaalaysid, yaadu soo adeegsan, yaana lu dilin subcadda.
Waayahay, halkaasaan joojinaynaa. Waxay tiri haddaad doonaysid YouTube inaad heer ka gaadhid, ugu dambeyntii yaa lagu soo adeegsan. Qofka lasoo adeegsaday hadda, Tiina Farey, adiga waaye. Waay, waxaan kuu siinayaa caddayntii. Hadda Tiina Farey maxaa inagu lahayd? Waxaa inagu lahayd hadda Tiina Farey, waad maqlayseen, hadda waxaa inagu lahayd, maxaa la dhahaaye, na gabadhay calashan dadka youtuberada waa dad fiican, aniga shout out lay siiyey, anigay soo saareen, inankaas 100,000 buu haystay, ana intaasan haystay. Bal ila dhegeysta, Ilaah bay nagu dhaariye, dhibaatada meesha ka jirta ila dhegeysta. Tiina Farey labadeeda wejiban caawayna tusaya, wejigeeda labaad dhegeysta.
Youtuberada Malaysia oo arkayna wuxuu ahaa Kamaal.
May, badanaa waxaa la lahaa reer Malaysia waa dad jecel youtuberada Malaysia. Badanaa waxaa aragteen video lasoo dubo oo filter lasoo mariyay, laakiin reer Malaysia qof qof jecel ma jiro. Runta haddaan i sheego, youtuberista Malaysia qof qof jecel ma jiro. Mase halisku nooc, mase halisku jeclaado. Runtaan ila sheegayaa, qof walba qofka kale walaalkiisa horumartiisa uu ku xun yahay. Tan labaad waxaa dhahdaa ayaa dhigtaa la xumeeyey social media. Youtuberista Malaysia maxay usoo hadwaayeen?
Ragga Malaysia joogo youtuberista badanaa dumarka ayagaa ku dheelaan. Ani ma dhahay ragga oo dhan aa wada xun, laakiin badanaa ayagaa ku dheelaan, sababta waxaa aragtay gabdho badan oo youtuberista Malaysia joogo oo videoyaal soo duubaayo. Channelka Axmed Turki haddaa gashid, waa yaabaysaa wax cawaad ku jiro. Gabar Malaysia joogto oonaysa, cawaadaysa oo dhahayso hebela u tago, waxaa dhaa sharaad ii samee, wuxuu yiri kula seexdo. Hebel kale u tago, sharaad ii samee, wuxuu yiri waxaas ii samee. Marka nin Malaysia oo naag xumeey, ninka naagtan gabar kale musoo hadla, kama soo hadlayo, sababtoo haddii la maanta ayaan intaa wax gaareen saas saas ninkaasa wax yeelay. Waxaa taala nin kaloo Malaysia, gabar kaloo Malaysia joogta soo hadlaysa, anaa shalay xumaysay, adi maxaa tahay? Marka badu isu fujeexayaa. Marka tan ee la aamusan youtuberist Malaysia taasaa ka kowka ah.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Afkaagoo ku xidhay oo haddana aan ku furan waa Alle kaago. Soomaaliyeed, maxaa dhegihiina ku maqlaysay? Ilaah bay inagu dhaariyeen. Hadduu ninka soo hadli lahaa amba gabadha soo hadli lahayd, wax mid kalea soo booda soo dhahaysa, anaaba share up lay sameeye, na maxaa ku haya beenta daa. Haddaba yadii baa waxay inagu tiri anigaa share up lay siiye, magaranaysa lay siiye, maxaa ku haya gabaray, aamus. Miyayna khalad ahayn? Soomaaliyeed, afkeeda isku xidha. Mar labaad maan inagu celiyaa dhagihiina? Mar labaad ma ku ridaa? Mar labaad ma ku ridaa? Ahaan arrimaha kuma boodo markay socdaan ay cusub yihiin, cagtaan u dhigaa. Kabacdi waxaan sameeyaa tabagaron. Tabagaron waxay tahay qofka noloshiisa hore raadi, bal wax raadi, wax hore ma garanaysaa dee biinka soo sulo waan soo suro, waad aragtaa. Tiinay Faray waa tan ila dhegeysta. Haddaba Soomaaliyeed, maxaaba faqfaqda keenay dee? Mar labaad baan kugu celinayaa, ayadoo ay leedahay maxaa la dhahaaye, na wiilkaas waxaas kugumuu samayne, joog, anigu ii sheergareeyeye. Hadda daawo.
Miya wax saas camal inaan kula seexdo, kabacdi video kula duubaya. Hadal haddii la sheegaayo wax macquula la sheegaa, sistare. Sharaftaadana waxau dhimin, ka wiilkana waxau dhibin. Ya Muniir badanaa dad ma dhex galgeli jirin. Aniga hadda maanta youtubera ahay, youtuberada qaarna qasab kuma lihin. Marka Muniir uu imaanaye 100,000 camal uu haystaa maleyna, ana waxaa taagnaa zero subscribers taagnaa, ma fahanteen? Irida uma gagaraacin Muniiro share aada u baahanahay ma dhihin. Maanta meeshaa gaarsiisanahay anaa isgaarsiiyey, Ilaahay ka sokow anaa isgaarsiiyey iyo dabeecadda ku gaaray. Hadduu qof wax ila duwaa aragtid, waa qof ani aa kasbaday, dabeecad ahaan aa u kasbaday. Dadaa waxa lasoo wada duubay jiraan Asad Xaajiyo aadno. Marka YouTube bilaabay, qofka lama xaqira libinkiisa oo shar aad ii sameey way jiraan. Markii dambe aa team noqday Hanad Cumar iyo Liibaan aa team ku noqday, iska wadaabo, laakiin hal mid.
Si fiican soomayda maqlay, yaa lagu soo adeegsanin inankaas anuu share up ii sameeyey. Waa dad fiican. Anigu Muniir ma haysto, Muniir mana ku dhegsani. Muniir iyo inantaa walaashan ah Ilaahay baa og waxa ka dhexeeya. Ilaahay baa qaniyo Qaadiraxmaan oo untay oo og oo dhexdooda ku jira. Hadda ma fahmaysaa waxay isdheheen? Laakiin caddaymo badan baan inii hayaa. Waaya, hadda waad maqlayseen, waan inigu soo celiyey inay leedahay anigu share up ii sameeyey. Hadda eeg, 100,000 buu haystay, anigana zero baan ahaa, calaashan waa ninka kor iisoo qaaday. Okay, videogeeda kalena maxay ku sheegaysaa?
Youtuberada Malaysia oo arkayna wuxuu ahaa Kamaal.
May badanaa waxaa la lahaa reer Malaysia waa dad jecel youtuberada Malaysia. Badanaa waxaa aragteen video lasoo dubo oo filter lasoo mariyay, laakiin reer Malaysia qof qof jecel ma jiro. Runta haddaan i sheego, youtuberista Malaysia qof qof jecel ma jiro. Mase halisku nooc, mase halisku jeclaado. Runtaan ila sheegayaa, qof walba qofka kale walaalkiisa horumartiisa uu ku xun yahay. Tan labaad waxaa dhahdeen ayaa dhintaan xumeeyey social media youtuberista Malaysia maxay usoo hadwaayeen? Ragga Malaysia joogo youtuberista badanaa dumarka ayagaa ku dheelaan. Ani ma dhahay ragga oo dhan aa wada xun, laakiin badanaa ayagaa ku dheelaan, sababta waxaa aragtay gabdho badan oo youtuberista Malaysia joogo oo videoyaal soo duubaayo. Channelka Axmed Turki haddaa gashid, waa yaabaysaa wax cawaad ku jiro. Gabar Malaysia joogto oonaysa, cawaadaysa oo dhahayso hebela u tago, waxaa dhaa sharaad ii samee, wuxuu yiri kula seexdo. Hebel kale u tago, sharaad ii samee, wuxuu yiri waxaas ii samee. Marka nin Malaysia oo naag xumeey, ninka naagtan gabar kale musoo hadla, kama soo hadlayo, sababtoo haddii la maanta ayaan intaa wax gaareen saas saas ninkaasa wax yeelay. Waxaa taala nin kaloo Malaysia, gabar kaloo Malaysia joogta soo hadlaysa, anaa shalay xumaysay, adi maxaa tahay? Marka badu isu fujeexayaa. Marka tan.
Ee la aamuseen YouTubers Malaysia, taasaa ka koob ka ah, taas aa ka koob ka ah. Waxay la aamuseen nin gabar xumey gabar kale uma hiilinayo. Been mase run? Saas waaye.
Haya Tina bay, maxaad dareemaysaa? Say kuu tahay? Say kugu tahay? Lagaa daba keenaya wixii YouTube-kaaga kugu jira. Marka horaad hadlaysid, afkaaga iyo dhegahaagu ha isla socdaan. Marka u horeysaad hadlaysid, waxaa hadalkaad soo tiri hadda dhihi karaya naag aan YouTube waxba kaga jirin. 3 bil ka hor ayaad kelmadahan annaga nagu lahayd, YouTube-kaaga leega kugu saaray, kula murugoonayna, kula qiiroonayna, adiga iyo inantaa yaro dhinac fadhida Ayaaniita. Waayahay, shalay Ayaaniita waad u hiilisay, dhib baa ku dhacay. Maanta dhibna waa dhib qarsoon, dhibna waa dhib banaanka yaala. Dhibkan banaanka yaala ay kusoo cabatay gabadha Asturan, haddaadan ka qayb qaadanaynin inaad ka aamustid bay ahayd, inaad usoo raacdid markaa may ahayn dadka ka cabinaysay. Waayahay Tina, say kugu tahay abbaay? Afkaagaa ku xidhay, afkaaga kusoo furo. Afkaagaa ku xidhay, afkaagaa kusoo furo. Ani Soomaali waxaan u keenaa wax kasta xaqiiqa oo caddayn ah, ma la gabado. Cadaymahayga waan iyo hadalkayga waa isla socdaan. Ani markaan hadlayo qofna kibir uguma soo dhego, mana kugu dhegani, mana ku caayo, mana ku habaarayo, laakiin wixii xaqiiqaan arkaya shalay ku daawanayay ayaa maanta haddana markaan ku daawaday waan yaabay. Marka wakaa kelibadaadii aan ummadda Soomaaliyeed soo hordhigay. Marka afkaaga iyo dhegahaagu abbaaya hays maqlaan. Qofka lasoo adeegsaday ee sameecadiisa iyo magaciisa iyo horumarkiisa iska burinayana, gacantiisa ku dilayana waa adiga. Yaan lagu adeegsan gabadh walaashaaya. Haweenku waa inay isku hiiliyaan. Walaasha youtuberad ah waa inaad kor usoo qaadaa oo share aad u siisaa. See waaye, sana wada ognahayba waa laba qof aana garbahaygiya, labaduba waa gargaartay, waa reerkiiba ka shidantaa. Habar Gidir iyo Abgaal way ii siman yihiin, waa garbahaygii, waa garbahaygii, waa kuwan ku duulayay. Laakiin haddana ha noqotee, waxaan rabaa inaan anigu caddaymo inii soo bandhigo. Ani Muniir ma haysti, Asturanna ma haysti, mana caayayo. Labada qof sharafay iga mudan yihiin, waa tolkay. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada ka hadlo, xaqiiqada inaan ka hadlo. Okay, 2 wiig imika way gaadhaa intay soo hadashay Asturan. Marka calaa kulli xaal, bal Asturan aan isla dhegeysano maxay tiri videogeedii u horreeyay.
Youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo, waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmaayo. Beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanaya, wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kemid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waayo, Soomaali dad oo isku keen nooc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ma dooran, Ilaaha iga abuuray. Qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaamay ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso igu dheh. Isla marka uu ogaado intaa ma ahay oo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu iga duwayn, wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmo iska xirto video ii duubay inaa loo tagaa waxa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay habar jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolaa. Maalin kasto, maalin walba waxay u cunsuriyeeyaan qabiilka ani ah. Cunsuri ha aata maan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay cankar abuurta muxuu yahay qabiil hebel maa meesha iska doonta, aniga maxaa noogu imaanay?
Hadashay Asturan Cali baa u qoran YouTube-keeda. Baliis walaalayaal, kolley ani meesha committee-gayga ilaa xalay waa kusoo share gareynaya ilaa habeen hore. Waad arki doontaan insha Allah. Maxaa la dhahaa, waana ku share gareeyay meelo badan WhatsAppada, iniguna u share gareeya sida wanaagii sharafta leh. Soomaali horta horaan anigu Soomaali u sheegay, shacabka Soomaaliyeed horaan u sheegay. Shacabka Soomaaliyeed meeshii wax looga xaasido horay ku tagaanba, xaasidnimaba looma tusaba. Okay, Asturan markay saa soo tiri, Asturan yaa u makhaarti furay? Asturan yaa makhaartiga u furay? Asturan makhaartiga waxaa u furtay gabadha koowaad, waxaa la dhahaa Samsam. Samsam Official baa u qoran. Iyadana waa gabadh iyadna aada u yar, waa hablaha yar iminka doonaya youtuberka inay mustaqbalka gaadhaan. Ayaduna waxay joogtaa Malaysia. Waxay sheegtay inay la kulantay iyadoo 10-kii bishay soo hadashay. Markaas gabadhana waxay sheegtay inay doontay inuu shaacab u siiyo Muniir, say ula xidhiidhiya sababihii wixii ay kala kulantay. Beriila dhegeyso.
Waxaan kala kulmay Muniir, waa la xiriiray ogolo. Okay, dumarkuna waa sidaa, dumarku waa hilib bisil, ninkana wax walba way ka suurtoodaa, magaratay? Qofku dumarka markuu jilicsan yahay, meeqaa baahi lagaga faa'iidaystay, meeqaa jirto. Ma fiicna in xaq la daboolo. Okay, maxay tahay anigu marka Muniir maxaan kala kulmay?
Muniir waa la xiriiray, waxaan dhahay, maxay tahay Muniiro, TikTok iskala hadalay, weliba waxyaalaha iskula hadalay waan hayaa, waxyaala xuna ma ahayn run ahaantii. TikTok iskala hadalay, waxaan ku idhahday, Muniiro walaal, ma mid feegaa tahay mise kii runtaha baa tahay? Marka wuxuu dhahay, maxay tahay, ma ihi feeg, ma ihi kii runtaha baa, maxaan kugu aaminaya? Wuxuu yidhi falowga badanaa ka garanaysaa. Okay, maxay tahay, waxaan waan ku raadinay walaal, waxaan rabay inaan share audio samey sida waxyaalahaas hadde baan iri. Okay, wuxuu dhahay, maxay tahay, waxaan ka wada hadlaynaa Snapchatka ka wada hadlaynaa, laana TikTok iyo meelahaas WhatsAppka screenshot baan ka cararaa, macnii screenshot maa la dhahaa waxa sawirka la qaado baan ka cararaa, halkaasaan ka wada hadlaynaa calaa ayati xaal. Okay, haye baa iri, haye waa kaas igu soo darsa, waa ku darsaday, sidii baan iskula hadalay. Waxaan ihi, walaal macaan, de goormaan ku imaadaa Muniiro, inaan waxaas issamaysaa rabaa inaan. Wuxuu yidhi, eelaa dukuroyahay, ma xuma inaan kuu sameeyo, waa kuu sameynaya, laakiin inaan is aragno ayaa ka horeysa. Okay, inaan is aragno ayaa ka horeyso. Okay, hadda walaal maxaan isku arkaynaa? Video ma sameynayna, laakiin inaan is aragno ayaa ka horeyso. Waxaan ku yidhaahday, walaalo, maxay tahay aragtida, maxay tahay video dee aan sameyna may shaqada mar dambe iskugu imaanayna, laakiin inaan is aragnaa ka horeyso. Okay, inaan is aragnaa ka horeysa, beer maa la falaa? Markaan u tago beer maa la falaa? Beer maa la falaa? Okay, waxaan ku yidhi masaasta. Okay, ilaa dukuuro yahay, waxaan ku yidhi waa kasoo fikirayaa, waan kasoo fikiraya ku irahday. Habeenaa isla hadalay, habeenay ahayd maalintii ilaa dukuuro yahay ee subaxii igu soo celiyey. Markaas wuxuu dhahay, waan ku sugayaa 1da 7 saac waan ku sugayaa, ama 1da saa u taqaantiin, hagee degantay, halkaa halkaa. Okay, anigu waxaan idin sameey bobka bobka banaanka base, bobka bobka banaanka base. Anigoo waxyaalahaas laga sheeg sheegayo hore ogaa, haddana saas aniga laygu dhahay de waxay sirsamay, maxaa ugu soo socotaa meesha gawaanka in lagu saaro, maxaa ugu socotaa leyrarka lagu dansado, dad leyrarka loo dansadaa la sheegaye, in leyrarka lagu dansado miyaa u socotaa? Okay, horta aniga maalintaas ay igu dambeysay, waan ka gaabsaday laa dukuurooyahay, aanan mar dambe aanan la xiriirin, dee maxay tihi, dee aanba iskaba dhaafayba.
Okay, halkaas maxaad ku aragteen? Samsam Official inaan ay u qoran tahay Samsam Official. Waxay soo sheegtay inay inankaa ka doonatay calaashan inuu shar abu siiyo. Waad aragteen inta qof aan anigu shar abu siiyey oo YouTubera ah. Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, Canaday joogaan, Yurub bay joogaan, Africay joogaan. Weliba aniga aan linkiga usoo dhigaa meelahaas share upka u siiyaa. Waad aragteen. Haddii ma fahmaysaan, waxaan ka helana waan soo siiyaa. Marka walaalaha Soomaaliyeedow, halkaa maxaad ku aragtaan? Waa caddayn. Okay, halkaa maxaad ku aragtaan? Waa caddayn. Okay, waxaan aadaynaa qofka kale. Hibo waxaa u qoran, gabadhan kale waxaa u qoran Hibo. Bal Hibo han soo eegno insha Allah iyadana. Waayo, Hibo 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 maxay ka tiri?
Ma yara, maalin kasta waan wacayay, maalin kasta waa la hadlayey. Okay, layma soo jawaabay, waa lay balminaya, balanta waa layga baxaya. Gurigooda markaan ugu tago albaabku ku gargaraacana laygama furayo, ayagoo gudaha ka dhex sharqamiya.
Haa, Hi waxa ku weydiinaa, suki waxa ku weydiinaa, sida hadda ani aa dhahay intaa la hadlay waxaa laygu dhahay waxaa u baahanahay kala bedelasho, kala bedelasho inaan sii faahfaahina ma rabno.
Sax.
Adina saa umaleynayo way kuu dheheen, saa umaleynayo saa.
Aad iyo aad.
In badan.
Qofku mar hadduu qof weyn yahay, waxaa la yidhi qofka ushiisa agtiisa ku dhufo ama asaga ku dhufo.
Haa, may dhib mada inaa dhahay hebel waay.
Korkiis waa wada waayeel abaayo, qof kasta maaragtay caqliguu leeyahay. Nimankan waxay samaynayaan kala bedelasho, wayna kugu dayayaan. Waa qurux nin qof dhan intaas u dirtay muxuu ahaa linkigaaga aad tiri walaal ii soo dhig Instagramkaaga iyo Snapchatkaaga, oo intuu linkigaaga furay kuusoo jawaabin. Oo waxaa jira marka aad sawir soo dhigatid adoo iska ciyaarin kuusoo qori waa qurux badan tahay, ma kulmi karnaa? Ka waran?
May, waa daradooda iyo maxaa la sheeg iyo dhaqanka ay leeyihiin. Anagaa dadka meesha la joogna in badan oo gabdho kaletoodana xatee way jiraan. Gabdho waxaa jiraan inkees xatee ay dhaheen YouTube-ka idin kala kicineynaa ee maanta ay ur u yeeleenaa jiraan Malaysia joogaan, saa filaayo inay gabartaa dhici karto oo magaalada nala joogto.
Ha ee noo kala kiciya. Sax. Xaqiiqo weeye.
Maxaa la sheeg ayana waxba loo qabanin maanta, waxna aysan maxaa la sheegay YouTube aysan oo waxba u sameynin sharaad kanidi jabtay, maadaama gabadhii dhib ka weynaaba soo gaar soo maahan.
Aad iyo aad. Oo ka niyad jabtay.
Marka ummad Soomaaliyeed waxaa idin sheegaa hadda gabadhan waxay dhibaato kala.
Aad iyo aad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waad aragteen waana maqasheen. Maxaa la dhahaaye in xitaa gabadh Soomaaliyeed lagu kufsaday, YouTube baan kuu furaynaa uur loogu yeelay, weliba iyadoo gabar ahayd bay habluhu sheegeen. Inantan Hibaa la dhahaa, YouTuber weeyaan. Muddo hal sano ah ayay waxay haysatay 400. Soomaali looma tilmaamo xaasidnimo, looma tilmaamo qofka ha la ximiyo. Qofka markuu soo cawdana aad bay ugu danqataa.
Hibo hal mara hal habeena 24 saacadood ayaa 3000, 3290. De waa guul. Soomaali xil looma diro. Soomaali wax la xumeynaya, haween Soomaaliyeed oo danqanayo, ooyayo, cabanayana kuma adkaystaan ragga Soomaaliyeed iyo dumarkaba. Haddaba arrinta sidaa ah waad aragteen, waad ila daawateen. Gabadha la leeyahay Tiina Farey ayaan rabaa inaan la hadlo. Tiina Farey, Hibo ma been bay sheegaysaa? Hadday Astur been sheegaysay, Hibo ma been bay sheegaysaa? Kow. Hadday Hibo been sheegayso, Samsam ma been bay sheegaysaa? Laba. Waxaa jira bali hablo badan aad weliba afkaaga adigu ka sheegtay oo aad tiri Axmed Turki ha la soo booqdo beeshkiisa, inta inan Soomaaliyeed ka calaacalaysa ay raggu dhibaateeyeen oo ay raggu ku leeyihiin aan dhaafsano, aan na dhaafso, maxaa la dhahaayay, hoostaada aan ku sheergarayna, hoostaada na sii caawa nala seexo. Tino, afkaaga adaa ka yiri, annagu maanan oran. Afkaagu xidhay, afkaaga ku xidhay hadduu ku furo waayo maali waa allago alla kaago. Gabadha jalaqada le, jalaqada amba xoogaa yara carabka la sidayda, waxyaaba badan anuu karin baa amba jira, xoogaa yara jalaqada leh ee Tiina Faray la leeyahay ee joogta, maxaa la dhahayay, Malaysia. Please, filinkan aan duubaya ha loo sheergareeyo, ha is ogaato, dhagaheeda iyo afkeeda isma maqlayaan. Si fiican ha isku maqasho, si fiican ha isku dhegaysato. Tiina Faray si fiican ha isku dhegaysato. Anaa u daaraya, waa kan shalay siday lahayd iyo maanta siday leedahay. Qofka la soo adeegsaday ee lacagta la siiyey ee inanta Astur ku tumanaya xaqeeda oo indhaha ka xidhaya oo leh aamusnaya anaa la share up lay siiye, waa yada. Clipkeeda labaadna waxay ku sheegaysaa hadday inaan soo baxda bay tiri, hadday inaan soo baxdo, iyadaa sii sheegtay 3 bil ka hor. Tiina Farey baa sii sheegtay, waxay tiri hadday inaan soo baxday xaqeeda ka hadasho iyo dhibaatadii rag u geysteen ay ka hadasho, naag baa soo baxaysa dhahaysa share up anaa lay sameeyna, maxaa ku haya? Isla yadii baana soo gashay, isla yadii ayaana soo gashay arrintii leh, kelmadihii leh. Ilaahay baan kugu dhaariyay Soomaaliya, bal ka warrama arrinkaas, xanuun miyayna ahayn? Isla yadii baa leh, Tiina Farey baa leh. Waxaasoo kale waxaan u dulqaadan karayna ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lagu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaa la leeyahay Asturan waa ku wataa in adeer horay u socan ku leenahay. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Youtuberada dulman oo dhan soo wada caawi, soo wada kici, gacanta ku wada dheg, soo kaca dheh, maalinba channelkaaga kusoo macsuum, kor baan u qaadinaa. Sidaa maanta aan u gaadhsiinay waan share garay anigu WhatsAppada, hayaay, messengerada dadkaasaa ugu tuuraa. Maxaa la dhahaa, inanta Hibo iyo inanta, maxaa la dhahaa, Samsamba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guuleystaa ina leeyahay, horey u socda, weligiin ha aamusina. Ninka ragga ah yuu ku abuusin abaayo, yuu ku abuusin. Shalay muxuu haysteen? Shalay nimanka youtuberada ah oo dhan maxay haysteen shalay markay Maleeshiya imanayeen? Yaa xitaa waxaad ka cabateen gabadha laleeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Atrashabaadiyo, Atrashabaadiya xitaa ka cabateen iyo ninkeeda. Waa arkaya ina lahaweel iyo waxbaa lagu xalxalaya dadka. Hadda ma fahmaysaan? Ajad Xaasiyo waad kasoo yara cabatay. Ajad Xaasiyo inoo daa, waa wiil, ma garanaysaa, maasha Allah ah, ma garanaysaa, Ilaahay qadarkiisa ku dhacay. Wuxuu kastuu kuu geystayba iska daa. Hadduu wax kuu geystaa baya, waa iga waaniya, iga talo. Laakiin youtuberada kale ee jooga Maleeshiya ninna waxba ha u qarin, banaanka wada keen. Afkaagu ku xidha waa allakaagooba latiinoy maamaadaas hadday kugu socotaa, adna afkaagu waa inaad ku aarsataa. Inanta laleeyahay Asturan waa ku wadanaa. Youtubero badanoo caana kaa soo hadlay, kor baad u kacday, sharafaad leedahay. Waxaad ka dhalatay libaaxyadii Africa, libaaxyadii Afrikaad ka dhalata. Waxaad ka dhalatay libaax, maxaa la dhahaa, indhihii Hawiyaad ka dhalata, indhihii Hawiye, muraayadda Hawiye, indhahay wax ku arkayeen baad ka dhalata. Waxaad ka dhalatay geesiyadii Gargaartay, waxaad ka dhalatay maalqabeenadii Habargidir. Ha cabsan abaayo, hore u socan kuleeyahay. FIFA waa kula jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo maahan? Marka ummad Soomaaliyeed waxaa idiin sheegaa, hadda gabadhan waxay dhibaato kala kulantay, in badan way kala kulantay, laakiin Atirsho Baadiyo iyo ninkeeda waxaa u maleynaa inay dhibaato badan ay u geysiisteen, sababtoo ah ayagana waxay kaloo xatee yaqaaniin Atirsho Baadiyo iyo ninkeeda Nuurudiin inaad waxaa umaleynaa waxay kaloo yaqaaniin xatee adina waa ogtaa, waa maqashay inay dadka dhahaan.
Baadiye iyo ninkeeda isku guri baa deganaan jirnay. Intaas hadda guurin gurigooda marka lagu tago albaabka ma furayaan. Aniga marka ugu horreysay oo maaragtay aan YouTube bilaabayay, YouTube-ka waxaa jira waxa la yidhaha Google Assistant, ma aqoonsi loo sameeyo. Yacni waa utag, waxaa ku walaal miga caawin kartaa? Waa kaa caawin karaa, iisoo noqo intuu igu yiri. Ilaa up to now waa u noqonaya. Maalin kastana gabdhaha waxaas bay ku sameeyaan. Qofka hadduu views haysto, ma ahan in aad gabdhaha ciishid, because adiga ma jeclaan lahayn naftaada, waxaad la jeclaan lahayn qof kalena hala jeclaan. Marka Atrisho Baadiye iyo ninkeeda cid ay caawiyaan anigu ilaa hadda ma hayo.
Laakiin haddii ayaga kureer ahaad, way ku caawin lahaa, aaminsantahay?
Aad iyo aad.
Way ku caawin lahaa, soo maha?
Aad iyo aad, taas waaba tan caanka Malaysia, intaasaa la isku caawiyaa.
Intaasaa la isku caawiyaa.
Aad iyo aad.
Maadaama maxaa la sheegay, haddaa maanta ayaga familka yihiin, haddaa ahaa laheyd, intaa uga baahata way ku sameyn lahaayeen.
Ku sameyn lahaayeen.
Teeda labaad oo kaleeto, waxay kala yaqaaniin xatee adina aa ku aragtay inay dadka lacag ka qaataan, ay dhahaan lacagtaasa u baahanaa nasiib. Lacagta markay qaataan kadib ee maxaa la sheegay, guryaha ay isku soo xiraan ee dadkana waxba aysan usoo qaabanin. Horta labadaas aniga qisada kala kulmay haddaa soo bandhigo, waxaa u malaynaa Soomaalida qaar inay amini weyso, laakiin daa wax yar ka taataabto waxay dhaqanku ay leeyihiin. Dadku waxay ka qaataan, maxaa la dhahay sheeg, lacagoo kaletooda weydiistaan. Gabdho waxay weydiistaan, waana maqashaa adina Malaysia waa ila joogtaa, waxay weydiistaan raashin oo kaleeto, waxay ku dhahaan maqaayad raashin nooga soo qaaday ku dhahaan.
Cunto noo kari, wallahi.
Cunto noo soo qaad.
Taas waa xaqiiqo, waan maqlay. Waxay leeyihiin jikada noo gal, cunto noo kari, maaragtay, waxaa naga dhigtaa enjoy.
Alaabta guryaha noo hagaaji gabdhay dheheenaa jiraan. Marka Haa, marka Atariisho Baadiyo waa anise aaminsanahay inta idhihi doonto, maxaa la sheeg, waa beenne, I don't care, wax shaqaa ma kulihi.
Weelasha noo dhaq. Anagaa magaalada la jooga.
Laakiin waa gabar, wallaahi se aaminsanahay akhlaaq daran, waayo gabar walaasheeda maanta gurigeeda imaatay inay ku dhahdo Soomaaliyeed alaabta ii dhaq, inay ku dhahdo maxaa la sheeg, maqaayada hoos raashin iiga soo gad, inay ku dhahdo maxaa la lahay sheeg, tan guriga taalla ii kari, haddana ayna waxba video s usoo duubin aa jira, soo maha? Aad horta albaabka maysa kaa furin.
Aniga albaabka lagama furo, gurigan waa laga dhex sharqamayay markay buildingka naga hooseeya deganaayeen, ma fahantay? Taasna waa wax lagu yaqaano, ceebtooda ma ahe, waa caadadooda reer Maleeshiya. Midda kale waxaan leeyahay Soomaali Maxameda, gabdhihiini baan nahaa annaga, idinkaa wax idinku nahaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa subscribe-kan inaad kor u qaadaan oo na dhistaan oo na dhiirigelisaan oo mar walba na garab taagnaataan. Asturana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida sharafta u garab istaagteen. Waa gabar walaasheena oo maaragtay lasoo ciilay, annaguna waa ku jirnaa. Maadaama aan hadli karin oo cidna dhegaysanaysa jirin, waynayasaya.
Waxyaaba badan hadda gabadhan ay dhaheen ma awoodo inay ka hadasho ama ay sheegto, waayo ani maalin ana oynaya iska soo gal, laakiin gabadhan waxyaaba badan inta ani laysoo dhah in ka xun ama ka akhlaaq daran ee kula dhaqmeen ay weydiisteen. Wallahi waa gabar sanad YouTube-ka u furan yahay, haddana maanta aana haysanin viewskeeda xatee 50,000 aana weli aana gaarsiis, weli aana gaarsiisan. Soomaaliya gabadhan way ciileen, 100% way ciileen. Waa gabar walaashiina, maadaama shalse haddii ayaga wax weydiisanaysay, maanta idinka idin weydiisanaysaa. Please and please, waa idin baryaa, sidaysan ayaga ugu baahanin. Waa gabar maasha Allah maanta sharafteeda badbaadsatay oona maxaa la sheeg jirkeeda aana ku bedelanin, laakiin ummad Soomaaliyeed ka dhalanay oo maanta garabkaana ah oona waxba aan noogaga baahnaynin oon ku dhehaynin maxaa la sheeg wax noogu bedel, ku dhehaynin jika haa.
Dad sharaf badan inay yihiin.
Jikada ii gal, haa, jikada ii gale, wax ii kari Soomaaliyana maanta ku dhehaynin, lacag Soomaaliyana ku dhehaynin isii oo haddana guryaha isku soo xiraynin. Marka maxaa la sheeg.
Asturan waa qof karti badan oo maaragtay dhibaatada jirtay muujisay oo halkan timid. Dhibaatadaas oo dhan baan haysata. Soomaaliya, idinkaa waxaan idinku nahay, gabdhihiinni baan nahay. Waxaan rajaynayaa in aan ka dareemi doono subscribe-ka caawa sida aad noo dhiirigelisaan. Waan rajaynayaa inaad garabkeena istaagi doontaan.
Mana qurux badna inay maanta ay idin dhahdo dhibkaana igu dhacay, hebel saasoo ilaa iyo hebel saasoo ilaa, maadaama ani waxaa is dhahay shalay adi aa.